Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka HMC Somali TV. Qodobadan idinkugu soo tobin doono waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay tartan orodo fudud oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dalka Jabuuti oo maanta loogu dareeray doorashooyinka lagu soo dooranayo madaxweynaha dalkaasi. Taliyaha ciidanka dhulka oo kulan la qaatay ciidamo ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidamada Kenya ee ku sugan Dhobleyna waxa ay deeq caafimaad ah oo daaweyn isugu jira ay ku wareejiyeen cutubyo ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Xisbullaahi oo weerar ku qaaday Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo tobin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka HMC Somali TV. Aynu ku bilowna, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen tartan orodo fudud ah oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay tartan orodo fudud ah oo ka bilaaba ama ka bilowday isgoyska Kilometer 4 kuna dhammaaday Taallada Daljirka Daahsoon. Wasiiradii ka qayb galay waxaa ka mid ah wasiirka batroolka iyo macdanta Daahir Shire Maxamed, wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Mayreeye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Cali, waxaana weelinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Tartankan ayaa loogu magac daray xiritaanka tartanka orodada toddobaadka ciyaaraha nabadda iyo horumarka Muqdisho, waxaana sidoo kale ka qayb galay dhalinyaro orodyahano ah oo lagu abaalmariyey kaalmaha ugu horeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka ciyaaraha Soomaaliya uu guddoominayo guddoomiye Cali Shiine, kuwa qaabilsan ciyaaraha fudud ayaa ka qayb ahaa, kuwaas oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha la qabanqaabiyey munaasabadani. Magaalada Muqdisho ayayna maanta u ahayd maalin weyn, iyadoona sidoo kaleeto Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhiirigeliyey dhalinyarada in ay kaalin muga ay kasii qaataan ama kaalin horumarsan ay kasii qaataan nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Dalka Jabuuti waxaa maanta ka bilaabatay doorashooyinka loogu soo dooranayo madaxweynaha ugu sarreeya dalkaasi, waxaana ka qayb galay oo codkiisana ka dhiibtay madaxweynaha iminka talada haya Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti waxa ay u dareereen doorashooyinka madaxweynaha hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Ololo doorasho oo in muddo ah soo socotay waxaa isugu soo haray u tartami doona musharaxiin kale ah madaxweynaha iminka talada haya ahna musharaxa Ismaaciil Cumar Geele oo u tartamaya xisbiga UMP iyo shan xisbi siyaasadeed oo kale, kuwaas oo ku midaysan musharax Maxamed Faarax Samatar oo u tartamaya xisbiga CDU. Doorashadan waxaa ka qaybgeli doona oo codayn doona shacabka dalkan, kuwaas oo codkooda ka dhiiban doona 413 goobood guud ahaan dalka oo dhan, waxayna codayntu ay socon doontaa ilaa 6da maqribnimo ee caawa, iyadoona natiijadan guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqi doonaan 12ka saqda dhexe ee caawa. Musharaxa ku guuleysta doorashadan dadweyne ayaana dalka ku hogaamin doona 5ta sano ee soo socota, iyadoo sidoo kale loo arki doono in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar kale uu hogaamin doono. Waa sida ay qabaan mucaaradka kusoo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ku sheegeen inuu isaga keligii soo baxayo. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu kulan la qaatay ciidamo ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kulan muhiima la yeeshay saraakiil ka socotay howlgalka AUSSOM, Maraykanka, Turkiga iyo Ingiriiska.
Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta howlgallada wadajirka ah, iyadoona si gaara loo falanqeeyay dardargelinta howlaha ka dhanka Al-Shabaab iyo kordhinta taageeridda saaxiibada caalamiga ee ku aadan howlgallada ka soconaya dalka. Sidoo kaleeto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu ammaanay doorkooda kaga aadan sidii ay ula sii dagaalami lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee inta badan ku jira gobollada dalka Soomaaliyeed. Waxaana taliyaha uu si gaara ugu mahad celiyey Maraykanka inay door muuqda ay ka qaateen sidii ay usii wiiqi lahaayeen awoodda kooxdaasi Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaysa gobollada dalka Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda ayaana xoojisay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay xusud mudan tahay in waqti xaadirkan guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab uu ka soconayo gobollada dalka Soomaaliya. Ciidamada Kenya ee ku sugan Dobley ayaa waxa ay agab caafimaad ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM kana mid ah ee ciidamada Kenya ayaa waxa ay agab caafimaad ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga. War ka soo baxay taliska howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa lagu sheegay in qeybta labaad ee ciidankaasi ay howlgallada degmada dowlad goboleedka Jubbaland ee agab caafimaad ku wareejiyeen ciidamada xoogga ee la howlgelaya kuna sugan Dhobley. Deeqdan caafimaad waxaa ka koobneed kuwa qaliimada lagu sameynayo, daawooyin iyo agab kale oo muhiim u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha howlgallada ciidamada Kenya ee qaybta ka Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM waxa uu sheegay in agabkan uu door fiican ka qaadanayo adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin ciidanka howlgallada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka ayaa askarta Midowga Afrika ee AUSSOM waxa ay ka dhexeeya wada shaqayn ay isaga caawinayaan fulinta howlgallo wada jir ah iyo dhaawacyada, waxyaabaha kale ee muhiimka inta howlgallada uu socdo. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Kooxda Xisbullaahi waxa ay weerartay inta badan gudaha Talaabiib, waxaana ay kaga jawaabeysay Israel oo ay noqotay in Lubnaan ay weerarto. Xisbullaahi oo ka dagaalanta Lubnaan ayaana muddooyinkii u dambeeyey, tan iyo markii xabad joojinta ay dhaqan gashay, waxaa soconayay in ciidamada Xisbullaahi ay weeraro ku qaadayeen ciidamada Israel, iyadoo ay xusud mudan tahay in dowladda Israel ay haatan duqeymo xoogan ay ka wado gudaha Lubnaan. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.